Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wixii uu afka ka dhowrtaba Masar toos runta ugu sheegay, isagoo yidhi Etoobiya xaq ayay u leedahay inay webiga mara waddankeeda biyo xireen ka dhisato.
Understand that water resources touches life differently in each country. For some, it's about survival and water security. For others, it's about energy and growth.
Waxaan soo gudbinaynaa khudbadan oo quusisa Masar iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta oo shir deg dega kale tillaabada Etoobiya ay qaaday, xilli Soomaaliya iyo Jabuuti oo qeyb ka ah ururkaas ay goobtii joogeen oo ay u camireen Etoobiya. Maxaa la filan karaa? Xogaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, saaxiibayaal, shil gaari oo ka dhacay kantaro laga soo gala Laascaanood. Haddaba khasaare intee la eg ayaa ka dhashay, iyadoo ay isku dhaceen gaari ciidan iyo gaari weyn? Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa. Laakiin daawada, adiga maxay kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan Masar si caadiya ugu sheego oo uu yidhi, "Raalli ahaada, Etoobiya xaq ayay u leedahay inay kheyraadkeeda ka faa'iidaysato"? Dhinaca kale, waxaa maanta sidaa ku burburay laba garab oo waa Soomaaliya ama laba albaab oo Soomaaliya ay gobolka ku lahayd, waana shirkii ama heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Asmara ka dhacay ee danaha Soomaaliya lagu difaacayay iyo sidoo kale xiriirkii Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownay horta, saaxiibayaal. Soomaaliya maanta waxaa yacni siyaasadeeda arrimaha dibaddu ay gasha marxalad kale oo xasaasiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ka qayb galay xarigka jarka ama daafurka webiga Niil biyo-xireenkii ay ka dhistay Etoobiya. Markii hore labalabaysaa ku jira, madaxweynuhu ma tegi doonaa, ma ka qaybgeli doonaa? Su-aalo badanaa la isweydiinayay, laakiin go-aankiisii ugu dambeeya ayaa noqday inuu iska xaadireeyo goobta, iyadoo la arkayay isagoo xitaa halkan yacni la biyo-xireenka la warwareegaya ee la faraxsan, isaga iyo madaxweynaha Kenya William Ruto oo Abi Axmed ay garbaha ishaystaan, islamarkaana aad yacni looga dheehan karaya inuu madaxweynuhu ku faraxsan yahay waxa halkan ka dhacay iyo guusha ay gaartay Etoobiya. Taasi marka laga tago, Madaxweyne Xasan ayaa khudbad hadalhayn abuurtay durba halkan ka jeediyey. Madaxweyne Xasan oo halkan ka hadla ayaa yidhi Masar xaq ayay u leedahay ama Etoobiya xaq ayay u leedahay dhismaha gaadhka ay ka dhistay halkan oo ah webiga Niil. Khudbaddiisa oo maanta yacni furitaankeeda ama khudbaddii furitaanka ee madaxweynuhu halkaa ka jeediyey ayuu sidan uga hadlay.
Understand that water resources touches life differently in each country. For some, it's about survival and water security. For others, it's about energy and growth. All these perspectives are valid. Our challenge is not to deny the needs of any one of us, but to find ways to balance in the spirit of fairness and mutual respect. And Ethiopia has the right to pursue that happiness and prosperity. Excellencies, ladies and gentlemen, as a country committed to regional peace and integration, Somalia stands ready to work with all its
Nuxurka khudbadda madaxweynuhu waxay tahay Etoobiya xaqay u leedahay in yacni ay khayraadkeeda ka faa'iidaysato, biyahana ama biyaha webigana cid kastaa sidii ay khayraad uga heli karto ay uga faa'iidaysato, iyadoo la ixtiraamayo dhinacba dhinaca kale uu ixtiraamayo. Sidoo kale hadallada madaxweynaha waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah inuu yidhi Soomaaliya diyaar ayay u tahay inay heshiis kala dhex dhigto wadamada gobolka ee khilaafku ka dhexeeyo. Arrintan oo loo arkay ama loo fasirtay in Soomaaliya ay diyaar u tahay wada hadalsiinta iyo heshiisiinta Masar iyo sidoo kale Etoobiya, laakiin suuragal ma tahay? Waa waxa la isweydiinayo. Kadib tillaabada go-aanka uu madaxweynuhu uga qayb gala halkan, Soomaaliya ayaa sidaa ku lumisay, sida khuburada siyaasaddu qabaan, laba tiir oo waaweyn oo Soomaaliya ay ku tiirsanayd. Kan koowaad ayaa waxa uu yahay, waxaa sidaan ku burburay heshiis saddex geesood ah oo 2024 bishii Abril Masar, Soomaaliya ee Eritrea ku dhex maray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Heshiiskaas ayaa dhigayay in si wada jira looga hortago danaha saddexda wadan wixii lid ku ah, si gaarana loo ilaaliyo qarannimada Soomaaliya oo markaa Etoobiya ay ku ahayd duulaan, maadaama ay yacni rabtay in bad ama heshiiskii MOU-ga ee dooda badan dhaliyey ay Soomaaliya baddeeda qayb ka mida xoog ugu qaadato.
Heshiiskaas hadda sidaas uu ku burbura, maadaama danihii la wada dhowraayey ee Soomaaliya ay ka tillaabsatay, dhinacii cadowga loo arkayana maanta ay garabkooda ka soo muuqatay, xilli Masar oo saddex geesoodkaas qayb ka ahaydna heshiis yacni tillaabo dhaawacaysa Soomaaliya maanta ay qayb ka qaadatay. Waa qodobka labaadee waxa uu yahay qodobka labaad ee Soomaaliya maanta garab ay ku tiirsanayd uu uga dumay, yacni arrinta xiriirka Masar. Masar iyo Soomaaliya cilaaqaad wanaagsanaa ka dhexeeya waqtiyadii dambe, xitaa heer ay gaareen heshiis amni oo difaac inay kala saxiixdaan. Masarna ay dhowr jeer wacad ku martay inaysan ogolaanayn in qarannimada Soomaaliya lagu xadgudbo, iyadoo aan ognahay in la bilaabay in ciidamo Masaari ah oo qayb ka noqonaya howlgalka AUSOM ay soo gaaraan Soomaaliya, iyadoo saraakiil ka socda Masar ay hadda ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, ciidamadii tababarku usoo dhammaadana la filayo in la keeno Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in Masar ay arrintan dib uga fiirsan doonto, xaaladduna ay weji cusub yeelan doonto. Labada qodob ayaa Soomaaliya, yacni labadaa tiir iyo heshiisyada hore u jira ayaa Soomaaliya maanta ay sidan ku weynaysaa. Lama oga Masar tilaabada xigta ay qaadi doonto iyo sidoo kale waxa arrintan ay uga jawaabi doonto, laakiin maanta ayay si weyn u weerartay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ku tilmaamtay kuwa laba wajilayna ama laba wajilayaala, maadaama xadgudub ku socda Masar ay raalli ka noqdeen islamarkaana aysan ka hadlin. Dhinaca kale, saaxiibayaal, dadka khudbadaha ka jeediya halkan waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Kenya William Ruto, isagoo sheegay in uu yacni u qushuucay shaqada ay Etoobiya ka qabata biyo xireenka, Afrika oo dhanna ay u noqon doonto tusaale iyo halbeeg dhiirigelineed. Waxaa kale oo uu caddeeyey in Etoobiya ay waa la seexan doonto ama la saxiixan doonto heshiis cusub oo ay Kenya kaga iibsan doonto korontada laga dhaliyo biyo xireenka. Madaxweyne William Ruto ayaa ku nuxnuxsaday in Kenya iyo Etoobiya ay yihiin deris iyo danwadaag, dalkiisuna uu garab iyo gaashaan u noqonayo Etoobiya horumarada ay ka sameynaysa biyo xireenkan. Ruto ayaa sidoo kale muujiyey in Etoobiya iyo Kenya ay xulufo siyaasadeed oo aan kala maarmin yihiin, iyadoo hadalkiisu uu u muuqday inuu fariin u diraayo Masar. Dhinaca kale, waxaa la arkayay ficilo hadalhayn abuuray, taasi oo ah in William Ruto oo sii jeeda islamarkaana daawanaya biyo xireenka ay dhisay Etoobiya uu gadaal kaga imaanayo Abiy Axmed, isagoo yacni qaab masaajays camala garbaha inta u qabto sidaan ugu masaajaynayo. Arrintan ayaana hadalhayn dhalisay, iyadoo la leeyahay haddii madaxweynaha Soomaaliya iyadoo la joogo waddankiisa Abiy Axmed uu sidaan ku samey lahaa, bil banaanbaxa ayaa magaalada ka dhici lahaa, maadaama dadku ay urki lahaayeen Xasan Sheikha u masaajeeyey ninkii Abiy Axmed ah, waxyaaba noocaasaa dhici lahaa. Laakiin arrintan hadda waa kaftan sida muuqata, maadaama raggu ay ahaayeen kuwo isla faraxsan. Si kastaba, lama oga Masar iyo go-aanka ay qaadan doonto, laakiin waxaa laga arkayaa maanta in madaxweyne Xasan Sheikh uu qaaday tilaabo weji kale u yeelaysa yacni indhihii wasaaradda ama indhihii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhinac kale ayay u rogaysaa tilaabada uu maanta qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Xasan Sheekh tilaabada uu qaaday wanaag ma laga dhaxli karaa, oo ma waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya xurow u yahay ciddii dantiisu gasho inuu garabkeeda ka soo muuqdo, mise waxaad leedahay arrintan oo kale inuu ku degdega ma ahayn oo waa qalad ka dhaca madaxweynaha, xilli mucaaradka Soomaaliya oo si kooban u hadlana ay sheegeen in wixii madaxweynaha Soomaaliya maanta sameeyey ay ahayd abaalka dhac weyn oo lagula kaca Masar? Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, shil gaari ayaa ka dhacay kantaroolka bari ee magaalada Laascaanood kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kala ah gaari ciidan oo nooca cabdibilaha ah iyo mid ka mid a baabuurta ka shaqeeya dhismaha. Arrintan ayaana waxa ay dhalisay burbur xoog leh oo gaaray labadii gawaari, laakiin xogaha sida aan ku helnay wax khasaare nafeeda oo halkan ka dhaca ma jiro. Muuqaalka goobta ayaana sidaan ahaa.
Shil gaari baa ka dhacay, gaariga ciidanka iyo waxaas kale gaariga weyn. Waa ka xaaladdu waa cidna wax kuma gaadhin. Qaabka waxu dhaceen.
Guud ahaana, saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenna waa naga inta. Anigoo Bashiir aha idiin warramay. Wixii aragtiya qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.